Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastood ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen barnaamijkeenna Kadis ee tartan aqooneedka u dhexeeya fasalada hoose dhexe ee dugsiyada Nuurudiin Schools. Maanta waxaa halkan ku tartami doona, haddii Allaha wadda low nafteenoo daayo, labada fasal ee 8C oo daloodho oo gelin horaa iyo 8A oo daloodho oo isaguna gelin horaa, oo labada fasalba ay hore u soo badiyeen. Tartankan ayaa noqonaya kii fasalada sideedaad ee ragga ee ugu dambeeyey, waxaana fasalka baxaa uu u tegi doonaa fasalka 8A ee dugsiga 150-ka ee hablaha, 8B 150-ka ee hablaha. Halmaam hadal kuma jiro in aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaynu marka hore ku bilaaban doonaa, haddii Allah wadda low nafta inoo daayo. Subeer ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inoogu anfaco. Sidaad la wada socotaanba, waxaa su-aalaha ka horreyn doona fasalka 8C daloodho, waxaana ku dambeyn doona 8A oo daloodha. Su-aasha ugu horreysa waa saynis, waxaana siin doonaa fasalka 8C daloodho iyo Macalin Sacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo furmaya tartankeenii sideedaad ee kadis aqooneedka dugsiyada hoose dhexe Nuurudiin ee loogu talagalay bishan barakeysanee Ramadaan. Maadada tartanka ugu horeysa waa maadada sayniska. Su-aasha ugu horeysana waxaa la weydiinayaa classka 8C. Su-aashuna waxay odhanaysaa: The four bright stars of Orion the Hunter form a shape like. The four bright stars of Orion the Hunter form a shape like: A. The arms and shoulders of a man. B. The feet and shoulders of a man. C. The sword and arms of a man. D. The belt and shoulders of a man.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Subeer Ismaaciil Xuseen,
Codkaada kor u qaad.
Kana socda galaaska 8C, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa weeye waa B-da.
B mise D?
B.
B. Sotaa calaamisana ka hortaala maa ma ku kalsoon tahay mise waad hubsanaysaa?
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay oo go-aankaagii u dambeeyey mise hubsiimo ayay dib ugu celinaysaa?
Waan ku kalsoonahay.
Uu saxay. Su-aasha labaad ee saynisa ee uu yeelanayo, su-aashada kubaad noqonaysa fasalka 8A oo daloodha.
Okay, su-aasha labaad ee sayniska oo galaaska 8A na noqonaysa, su-aashooda koobaad waxay odhanaysaa: Pastoralism is described an economy based predominantly on the A. Farming of food crops. B. Herding of animals. C. Rearing of poultry. D. Rearing of fish.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Waa B-da.
B.
Haa.
Soo taa lagu calaameeyey maaha B? Soo taa maaha?
Haa, wataa.
Magacaagii?
In magaca waa Mustafa Cabdiqani Axmed.
Waa yahay.
In ka socda in 8A.
Okay, waa yahay. Soo kuma kalsoonid?
Ishaad marinaysaa?
Waan ku kalsoonay.
Waa loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, su-aasha saddexaad ee saynisa IC Daloodho.
Okay, su-aasha saddexaad ee sayniska classka 8C na noqonaysa su-aashoodii labaad, waxayna odhanaysaa: The trees grown around villages in order to shelter their residents from the winds and the cold at night are known as. The trees grown around villages in order to shelter their residents from the winds and the cold at night are known as: A. Sand dune fixation. B. Village or town shelter belts. C. Wind breaks. D. Live fencing.
Waktiguna wuu bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cadnaan Xaashi Maxamuud, haddaan su-aashaas ku dayo waa B-da.
B.
B.
Taa calaamadsan?
Haa.
Ma ku hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha u dambaysa ee sayniska.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa ee sayniska ah classka 8 ena noqonaysa tooda labaad, waxayna odhanaysaa: What is called the bond formed when magnesium metal reacts with oxygen gas? What is called the bond formed when magnesium metal reacts with oxygen gas? A. Metallic bond. B. Covalent bond. C. Secondary bond. D. Ionic bond.
Hore u soo bax, waktiguna uu ku bilaabmay.
D.
D. D-da soo D-da ka hor taala soo ma?
Ha.
D, D.
D.
Ma D, D. Soo taa calaamasana ka hor taala ma? Ma ku kalsoon tahay?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Sam. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa maadada labaad oo Ingiliisha iyo macalin Sakariya, waxaana ku holayn doonaa fasalka RC Daloodho.
Waayo, iminkana waxaynu gudagelaynaa maadada Englishka iyo su-aalaheedii. Ardayga fasalka 8C ka socda su-aasha la weydiiyey waxay noqonaysaa sida soo socota: Don't bite the hand that feeds you. Select the correct meaning of the proverb given. Don't bite the hand that feeds you. Select the correct meaning of the proverb given. Choice A, don't bite the nails on the hand you eat with. B, don't refuse when someone offers you something to eat. Choice C, don't treat someone badly who helped you earlier. Choice D, we don't get along with people who are different than ourselves.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Farxaan Faysal Faarax, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C-da.
C.
Ah.
Okay, waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonayaa.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Sacab.
Su-aashii labaad baynu gudagelaynaa iminkana ee maadada Englishka ee fasalka 8A. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: The pen is mightier than the sword. Select the correct meaning of the proverb given. The pen is mightier than the sword. Select the correct meaning of the proverb given.
Choice A, a sword is the best way to solve arguments. Choice B, more can be achieved by peaceful means than by violence. Choice C, you can kill someone as easily with a pen as with a sword. Choice D, don't say anything. It might have negative effects.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Kayse Xasan, kana socda galaaska 8A morning Daloodho, haddaan su-aashaas isku dayo waxay noqonaysaa B.
B.
Haa.
Soo taa ku hor taalla ee calaamadsan maaha?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Sacab.
Waa iminkana waxaynu gudagalaynaa su-aasha saddexaad ee maadada Englishka ee fasalka 8C, su-aashoodii labaadna noqonaysay. Waay su-aashaas waxay ka odhanaysaa: She is a historical novelist who since 1990 has published seven books. The word novelist means A. Someone who works in a boat or ship. B. Someone who sells meat. C. Someone who draws and paints pictures. D. Someone who authors long printed stories about imaginary characters and events.
Wakhtiguna uu kuu bilaabmay.
Magacaygu waa Muniir Maxamed Cabdiraxmaan, kalaaskan ka socda waa IDC. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa T.
D.
Ah.
Soo taa ku hor taalla calaamadsan maaha?
Ah.
Ma ku kalsoonta? Ma hubtaa? Waa go-aankaa ugu dambeeyey? Waa kuu tijaabiya. Ha loo eego. Sacab.
Waa iminkana waxaynu gudagalaynaa su-aashii ugu dambeysay ee maadada Englishka. And su-aashaas waxay ka odhanaysaa: Select the sentence that's grammatically correct. Select the sentence that's grammatically correct. Choice A, you are singing how. Choice B, you are gone home before. Choice C, whom do you went to see? Choice D, to where did you went?
Wakhtiguna uu kuu socdaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yaasiin, waxaan ka socdaa galaaska 8 ee Dalooro. Haddaan jawaabta su-aashaas isku dayo waa C-da.
C. Sababtaa ku hortaalla calaamadsan maaha?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeyeyba?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Wuu saxay. Sacabka. Waa tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa maadada saddexaad oo noqonaysa Soomaali iyo Macalin Cabdirasaaq. Waxaa ka horeynaya fasalka IC Daloodho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga ah, dhuugga iyo takartu waxa ay ka mid yihiin. Dhuugga iyo takartu waxa ay ka mid yihiin doorashada koowaad, dugaagga xoolaha cuna, ugaadha duurjoogta ah, shimbiraha hilib cunka ah, dulinka duula ee xoolaha qaniina.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Cabdiqani Cawiil, kana socda galaaska 8C. Haddaan su-aasha isku dayo, waa D oo dulinka duule xoolaha qaniina.
D, D, D mise B?
Sidaa.
Sootaa ka hortaa la calaamadsan maaha?
Ah.
Waana go-aankaagii ugu dambeeyey oo inay tahay jawaabta saxda ah, mise waad naga hubinaysaa?
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Saaxiibadana wadnaha farta ku hayaan, annagaas dhinac fadhino.
Eeg, ku kalsoonahay.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Wuu saxay, sacabka. Waa tahay, waxaynu gudbaynaa su-aasha labaad ee Soomaaliga, fasalka 8C, Daloodho.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga ah ay u taagan yihiin 8A iyana waxay odhanaysaa: masaarta ama ableyda afbeeshay ee aftaran waxaa la yidhaah. Masaarta ama ableyda afbeeshay ee aftaran waxaa la yidhaah: doorashada koowaad surmaseegto, doorashada labaad saawir, doorashada saddexaad xiira, doorashada afraadna soofe.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikhaaliq Jaamac Cali, waxaan ka socdaa galaaska 8A ee Daloodho. Su-aasha macalin Cabdirasaaq weydiiya haddaan jawaabteeda isku dayo, waa saawir oo bada.
Bida?
Bada, haa, saawir.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoon.
Waa go-aankaaga u dambeeyey?
Haa, go-aankayga u dambeeyay wax noqonayaa bada.
Ha loo tijaabiyo. Waa tahay, su-aasha saddexaad ee Soomaaliga, fasalka 8C, Daloodho.
Su-aasha saddexaad: talo waa mar lagu naco danta maarinteediyo mar la gaadhi waayo muggii weelma dhaafee maare Allahayow. Maahmaada uu abwaanku meerisadan ku adeegsaday waa kuugu celiyo: talo waa mar lagu naco danta maarinteediyo mar la gaadhi waayo muggii weelma dhaafee maare Allahayow. Maahmaada uu abwaanku meerisadan ku adeegsaday waa: doorashada koowaad, talo adigaa ku noole iyadu kuguma noola. Doorashada labaad, hadal waa mergi. Doorashada saddexaad, talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Doorashada afraadna intuba way ku jiraan.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Faad Cabdi Yuusuf, kana socda galaaska 8C. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa D oo intuba way ku jiraan.
D ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday. Jawaabtuna waxay noqonaysay talowa marad gaadhi weydo iyo marad garan weydo. Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa ee Soomaaliga, fasalka 8A, Daloodho, gelin hore.
Su-aasha afraad ee maadada af Soomaaligu iyana waxay leedahay: iyadoo madaweyn iyo madargeeda ka weydo mergiyaaliyo geydhiyo midhihii dhimbiliisha manfaceedu ahaabaad maalintaa giddigeed maahir soo rogrogta. Waa kuma hal abuurka geeraarka meerisyadan sare ku jiraan curiyey? Waa kuma hal abuurka geeraarka meerisyadaa sare ku jiraan curiyey ee halkaa kuugu qoran? Doorashada koowaad Xasan Geney, doorashada labaad Cabdilaahi Suldaan Timacadde, doorashada saddexaad Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, doorashada afraadna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Aadan Cabdinuur Diriye, galaaskeyna waa 8A Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, B day noqonaysaa, noqonaya Cabdilaahi Suldaan Timcade.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo biida ah ayuu doortay. Ma ku kalsoon tahay?
Haa, marxuumka.
Marxuumkaasaad ku kalsoon tahay? Waayahay, ha loo eego. Uu saxay, sacabka. Ninkaasi kalsooni badan buu marxuumka siiyey.
Isagaana gabayga tiriyey. Hadda maadadii afraad baynu gudbaynaa, waa social. Su-aasha u horeysana waxaa leh IC Daloodho.
Su-aasha koowaad ee maadada socialka ama cilmi bulshuhu waxay odhanaysaa, what is remembered for the Nelson Mandela of South Africa? What is remembered for the Nelson Mandela of South Africa? Choice A, the killing of the Jewish people. Choice B, the struggle to end the apartheid system. Choice C, the enslaving of other races. Choice D, the controlling of the mineral wealth of his country.
Waktiguna uu ku socdaa.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Siciid Maxamuud, ka socda galaaska 8C. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da.
B?
Haa.
Soo taa ku hor taalla maahee calaamadsan?
Haa.
Ma hubtaa inay iyada tahay?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Waa yahay, haloo tijaabiyo. Sacab. Waa tahay. Markana weli su-aal sooshiyaalaha fasalka 8 ee Daloodho.
Su-aasha labaad ee maadada cilmi bulshada. And which of the following biomes do not include the mid-latitude subbiomes? And which of the following biomes and do not include the mid-latitude subbiomes? Choice A, and chaparral biome. Choice B, grassland biome. Choice C, and taiga biome. Choice D, deciduous forest biome.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Iid, ka socda galaaska 8 ee Daloodho Morning. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C-da oo ah taiga biome.
C?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah, si fiican baan ugu kalsoonay.
Saaxiibada way wada naxsan yihiin oo wadnaha farta ku wada hayaan.
Waa caadi, insha Allah waan garanay.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah, si fiican.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Waa tahay, waa dhextaalkii oo 14 su-aalood oo ka mid ah 28-ka su-aaleed ee lagu tartamayo ayaa hadda laga jawaabay. Mid ka mida waa la garan waayey, waxaana lagu guulaystay in laga jawaabo 13 su-aalood. 14 su-aalood ayaa inoo hadhay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa telefishinka Ariel TV. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar nashida oo ay qaadayaan arday ka mid ah dugsiyada Nuruddin Schools.
Tartankeenan wanaagsan.
Tartankeennan wanaagsan.
Sida loo taabinayo.
Sida loo taabinayo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeyey aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeyey aqoonta.
Tusma weeye wanaagsan.
Tusma weeye wanaagsan.
Tusaalaynta xisaabta.
Tusalaynta xisaabta.
Tusaalaynta tafsiirka.
Tusalaynta tafsiirka.
Tabta looga jawaabo.
Tabta looga jawaabo.
Waa tibaax waa daraysan.
Waa tibaax waa daraysan.
Waa tibaax waa daraysan.
Waa tibaax waa daraysan.
Maamulkeenan tamaamka.
Maamulkeenan tamaamka.
Iyo tijaariskeenna.
Iyo tijaariskeenna.
Garsoorka talinaya.
Garsoorka talinaya.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Ardaydan tartamaysa.
Ardaydan tartamaysa.
Tacliintoodu sarrayso.
Tacliintoodu sarayso.
Iyo taageerayaasha.
Iyo taageerayaasha.
Sacabka u tumaya.
Sacabka u tumaya.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Telefishanka Eryal.
Telefishanka Eryal.
Tabintooda wanaagsan.
Taabintooda wanaagsan.
Een turxaanta lahaynin.
Ee turxaanta lahaynin.
Waa mid aan ku taladne.
Waa mid aan ku taladne.
Taaban taabi Ilaahow.
Taaban taabe Ilaahow.
Taaban taabi Ilaahow.
Taaban taabi Ilaahow.
Tartankeenan wanaagsan.
Tartankeena wanaagsan.
Sida loo taabinayo.
Sida loo taabinayo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Way mahadsan yihiin, aad bay ardaydu mahadsan yihiin. Ammaantana waanu ka guddoonay dee, soo maha? Sacabka marka loo tumaa. Waa tahay daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa telefishinka Real TV. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaynu gudbi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Markan waxaynu ku guda jirnaa maadada socialka oo ay su-aashooda ugu soo horeyso fasalka 8C Daloodho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo su-aasha saddexaad ee maadada cilmi bulshada. And the growing of fruits and vegetables on the outskirts of the cities is called. The growing of fruits and vegetables on the outskirts of the cities is called. Choice A, cash crop. Choice B, staple food crop. Choice C, market gardening. Choice D, factory farming.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay. Ka feker, kadibna go'aan aad ku kalsoon tahay soo saaro.
Anuu magacaygu yahay Khaalid Maxamuud Dees, kana socda galaaska 8C. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa C-da.
C soo ma?
Ah.
C ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waa go'aankaa ugu dambeeyey?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Sacab.
Su-aasha afraad ee ugu dambeysa maadada socialist kuwa what is the most important economic activity in the world? What is the most important economic activity in the world? Choice A, tourism. Choice B, farming. Choice C, trade. Choice D, fishing.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay. Hore u soo soco.
Bismillaah, anoo magacayga Yaxya Jilaani Maxamed, kana socda galaaska 8A Daloodho gelinka hore. Haddaa su-aashan jawaabta isku dayo, waa B-da, farming.
B ma ku kalsoon tahay?
Haa, waa kalsoonahay.
Waa go'aankaagii u dambeeyey?
Ah.
Aan ku tijaabiyo.
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Saab.
Tartanku wuu socdaa. Maadada xisaabta ayaa hadda loo guda galay iyo macalin Sacad mar kale, waxaana ku horay doona fasalka 8C Daloodho. Sidaad la wada socotaanba, xisaabta waa 2 minute 120 second. Haddii Allah wadala nafta inoo daayo, qalabkii warqadda halkan ay ku yaalaan, maskaxdaada kaashanaysa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadii xisaabta. Su-aasha ugu horeysa su-aalaha xisaabta waxaa ka jawaabaya galaaska 8C. Su-aashana waxayna odhanaysaa: Expressing 3.12 multiplied by 10 square in ordinary form is equal to. Expressing 3.12 multiplied by 10 square in ordinary form is equal to A, 31.2, B, 3120, C, 31,200, D, 312.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Codka kor u qaad.
Anuu magacaygu yahay Cabdiruus Faysal Xasan, kana socda galaaska 8C. Haddaan su-aasha isku dayo, waxaa weeyaan A-da.
Ee ma ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoonay.
Oo go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday, D-da ayaa sax ahayd. Sacab saaxiibkii Caydaruus, waan ka xumahay. Su-aashii labaad ee xisaab ah, fasalka 8A Dolodho.
Waa tahay, su-aasha labaad ee xisaabta waxa u taagan inay ka jawaabaan classka 8A. Su-aashana waxay odhanaysaa: the solution of the equation 5x plus 4 is equal to 3x plus 10 is equal to A, x is equal to 2, B, x is equal to 3, C, x is equal to 1, D, x is equal to 7.
Waktiguna uu kuu bilaabmay. Wakti fiican baad haysataa, ka feker.
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Abshir, waxaan ka socdaa galaaska 8A. Su-aashaa la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa B-da oo three ah.
B.
Oo three ah.
Waad ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Waayo, ha loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, waktigii nagu yar awgey, su-aasha saddexaad ee xisaabta ah, fasalka 8C Dalodho.
Okay, su-aasha saddexaad ee xisaabta 8C na noqonaysa toodii labaad, waxayna odhanaysaa: find the gradient of the following equation. Find the gradient of the following equation: y is equal to 4x plus 2. Choice A, 4. Choice B, 2. Choice C, 6. Choice D, 8.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac oo ka socda galaaska RC Daloodho gelinka hore. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa A oo ah 4.
E.
Haa, A.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaagu dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha ugu dambeysa ee xisaaba fasalka 8A Daloodho.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa su-aalaha xisaabta galaaska 8 eena noqonaysa toodii labaad, waxayna odhanaysaa: What is meant by the word polygon in Greek language? What is meant by the word polygon in Greek language? A. Many sides. B. Four sides. C. Five sides. D. Seven sides.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Yuusuf, kana socda galaaska 8A Daloodho gelinka hore. Haddaan su-aasha la weydiiyo isku dayo, waxay jawaabta saxda noqonaysaa A oo ah many sides.
Ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad baan ku kalsoonahay.
Waana go-aankaagu dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, iminka waxaynu gudbaynaa labadii maado u dambeeyey iyo macalin Mustafa. Waxaan ku horreyn doonaa tarbiya islaamiya. Su-aasha koobaad, RC Daloodho.
Waa hagaag, halkan waxay nooga bilaabmayaa su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiya islaamiya waxay sheegaysaa: qaala tacaala: وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. هذه الآية في سورة. اختيارك كوباد الممتحنة، اختيارك لباد الصف، اختيارك الصدحات صاد، اختيارك أفراد سبأ.
Magacaygu yahay Khaalid Maxamed Xuseen, kana socda galaaska RC. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa saf B.
B oo aad ku kalsoon tahay?
Ah.
Waana go-aankaagu dambeeyey?
Ah.
Waayo, ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha labaad ee tarbiya islaamiya, fasalka 8A Daloodho.
Su-aasha labaad ee maadada atarbiya islaamiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: الشرك الأصغر أنواع كثيرة ومنه. اختيارك كوباد الربا، اختيارك لباد الرياء، اختيارك صدحات الزنا، اختيارك أفراد المراء.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Subeer, kana socda galaaska 8A, gaar ahaan Daloodho. Haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B-da arriyaa.
D?
Ah.
B ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Soo taa calaamadsan maaha?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, su-aal tarbiya, fasalka RC Daloodho.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya alislaamiya, su-aasha saddexaad waxay noo sheegaysaa: min amhilati ashirki alasghar Huwa an yaquula almar'u. Ikhtiyaar koowaad: maa shaaa Allah washaaa fulaan. Ikhtiyaarka labaad: maa shaaa Allahu kaan. Ikhtiyaarka saddexaad: maa shaaa Allahu huma shaaa fulaan. Ikhtiyaarka afraad ee u dambeeya: maa shaaa Allahu waxdahu.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigu magacaydu yahay Maxamed Kayse Xasan, galaaskan ka socda ARC, gaar ahaan qaybta Dhaloodho. Haddaan isku dayo jawaabta e.
Ee ma ku kalsoon tahay?
Ha.
Waana go-aankaaga u dambeeyey?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aashii ugu dambeysay ee tarbiya islaamiya, fasalka aid ee Daloodho.
Su-aasha u dambeysa ee ka mid a su-aalaha maadada tarbiya islaamiya ee su-aasha afraad. Su-aasha afraad ee maadada tarbiya islaamiya waxay sheegaysaa: alicraadu can diin illahi laa yatacalamuhu walaa yacmalu bihi, almuraadu bihi. Ikhtiyaar koobaad: alicraadu can tacalumi bacdi asli addiin. Ikhtiyaarka labaad: alicraadu alkuliyu can tacalumi asli addiin. Ikhtiyaarka saddexaad: ducaau alwaalideyn. Ikhtiyaarka afraad: ducaau الصaalixiin.
Waktiguna uu ku bilaabmaa.
Bismillah, anoo magacaygu yahay Maxamed Farxaan Maxamed, kana socda iskuullada Nuuraddiin, khaasatan fasalka aidhe. Haddii aan su-aasha uu macalinku weydiiyey isku dayo, waxay noqonaysaa b, alicraad alkuliyu can tacalumi Asli diin.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonay.
Ha loo tijaabiyo. Sacabka. Waayahay, carabigii baynu gudbaynaa. Su-aasha ugu horeysa fasalka IDC Daloodho.
Waayo, waa su-aalihii maadada luga carabiya. Su-aasha koowaad, si wanaagsan su-aashaasi u fiirso. Su-aasha koowaad ee maadada luga carabiya waxay sheegaysaa: alrasaa'il alrasmiya hiya, alrasaa'il alrasmiya hiya. Ikhtiyaarka koowaad: alrasaa'il alatii tursalu ila alasdiqaa. Ikhtiyaarka labaad: alrasaa'il alatii tursalu ila alaabaa'i waalummahaat. Ikhtiyaarka saddexaad: wathaa'iq muhimatun tataratabu calayha umuurun idaariya. Ku celiyo: wathaa'iqun muhimatun tataratabu calayha umuurun idaariyatun. Ikhtiyaarka u dambeeya ee afraad: rasaa'ilu caadiya.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillah, anaa magacaygu yahay Suhayb Cismaan oo ka socda galaaska RC Doloodho. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa sida wathaa'iq muhimatun tataratab calayha alumuur idaariya.
Sida waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Waayo, ha loo tijaabiyo. Sacab. Ninkii oo su-aashii ugu dambeysayoo kooxdaaduna rajo fiican bay yeelanaysaa ee bal soo dhowo.
Su-aasha labaad ee ka tirsan su-aalaha maadada alluga alcarabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: almixraathu adaatun ziraaciyatun tajuruhaa. Ikhtiyaarka koobaad: alsayaaratu. Ikhtiyaarka labaad: aljaraaratu. Ikhtiyaarka saddexaad: athiiraan. Ikhtiyaarka afaraad: alaghnaam.
Waqtiguna wuu bilaabmaa.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Amiin Sabaadir, kana socda galaaska haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waxa weeyaan B-da.
B?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waa go-aankaaga u dambeeyey?
Ah.
Haddaad garan weydan, adiga kale rajo idinku yeelanaya, saas idinku soo yaacaya.
Maya.
Waayahay, haloo tijaabiyo.
Wuu khalday. Haddii labadaa su-aalood u dambeeyey 8C ay garato, 8A na ay garan weydo, tartanku bareejuu noqonaya. Laakiin haddii bal waaye natiijadaynu wada sugaynaa. Hore la yidhi fardo laysu hayo maxaa la isaga faanin. Soo dhow.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga alcarabiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: icraabu kalimatu tilmiid fi jumlat muxamadun tilmiidun. Ikhtiyaarka koobaad ficlun mudaaric, ikhtiyaarka labaad khabarun marfuuc, ikhtiyaarka saddexaad faacilun marfuuc, ikhtiyaarka afraad mafcuulun mansuub.
Waqtiguna uu bilaabmay. Kooxdaaduna wadnaha ay farta ku hayaan, saasay kugu ducaynayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. B.
Yaa?
B.
Magacaaga midilowda steji hubso, waqti fiican baad haysataa. Magacaagi sheeg, biiduna saasay kugu calaamadsanaanaysaa. Waayahay, ma ku tijaabiyaa?
Haa.
Waayahay, loo tijaabiyo sacabka. Waa su-aashii ugu dambeysay oo aidh ee doloodhaa oo hadda rajo fiican leh. Aniga adeeg kusoo direene maad iska noqon?
Aad baan isugu kalsoon.
Kalsooni badan ba isku qabtaa.
Ah.
Haddii aad lacallaa garan weyda ka waran?
Toban kalsoon. Waa caadi.
Waayahay, ha lagu eego.
Waaya, su-aasha u dambeysa, malaha su-aashan su-aal taariikh bay noqon doontaa. Su-aasha u dambeysa ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga alcarabiya, su-aashii luu kala baxay weeyi. Su-aashaasi waxay sheegaysaa: albaqaru laa yastagni can ilmaa'i akthara min, ikhtiyaarka koowaad usbuuc, ikhtiyaarka labaad 4 ayaamin, ikhtiyaarka saddexaad yowmeyni, ikhtiyaarka afaraad yowmun waaxid.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Anoo magacaygu Yeesu Cabdiraxmaan Xuseen, kana socda galaaska 8A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa sidoo yowmeyn.
Ma hubtaa?
Aawan waa.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Wuu saxay. 28-kii su-aalood ee aynu ugu tala galnay tartanka gebagabada qaybta inamada ee dugsiyada Nuuraddiin ee dugsiyada hoose dhexe sidaas ayuu kusoo gabagaboomay, waana la kala badiyey. Waanu hambalyaynaynaa fasalka 8A oo markan la soo wareegay biladii qaybta ragga. Raggaasoonu ka fadhiisan karin oo shaarkayga xagga sare midaan arka intaasin hayeyne. Maanta qoladan baanu leenahay shaarka xagga sare inoogu soo dhiga calaamadda, insha Allah. Saaxiibadayda IDC daloodhana waanu sii nabadgelinaynaa, maca salaama baanu leenahay. Maamulaha guda dugsiyada ayaan kusoo dhaweynayaa si uu kelmadda tartanka u yidhahdo. Sacab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Runtii wuxuu ahaa tartanka u adkaa istidaadka dhex maray fasalka 8A iyo 8C. Laba tartanoo hore way soo badiyeen, iminka waa iyagaa sii kala hadhayey. Labadoodan sii kala hadhayey mid ahaan baa ka soo hadhay. 8B hablaha hore u soo baxay ayuu ku hagaagayaa, waana labadii 8A ugu dambeeyey. Waxay kuu shuraacday fasalka 8A. Waxaa lagu kala beliyey horta waa hal dhibic. 27, 28-kii su-aalood waxaa laga jawaabay 25 su-aalood, saddex baa la garan waayey, labay 8C garan waayeen iyo 8A oo mid garan weyday. Guushii saasay ku raacday 8A. Waynu eegi doonaa halka ay ku dambaysa haddii Allahu idhaahdo marka ay tartamaan 8A Ay la tartamaan 8B oo horyaalka hablaha noqday iyo 8A oo inamada horyaalkooda noqday ayaa sii kala hari doona insha Allah. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaasada El Clasico dhacaysa soo maa mise El Clasico way kasii khatarsan tahay? Ya, waayahay. Sida maamuluhu sheegay, 25 su-aalood baa laga jawaabay. Hal su-aal waxaa garan weyday fasalka 8A oo guushu raacday. Laba su-aaloodna waxaa garan waayey fasalka 8C oo hore u ahaan jiray halyeeyada ama hogaamiyeyaasha qeybta ragga ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Haddaba hablahan idinka hubaayo 14-kaba ma seegaan. Marka insha Allah bal salaasadaynu eegi doonaa iyo garoonka waxaa ka dhaca. Annagiyo garsoorayaashuna diyaar baanu nahay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddida garsoorka, farsamo yaqaanada iyo sawirqaadayaasha telefishinka, injineer Maxamed Ismaaciil Morgan oo gacan weyn ka geystay qabsoomidda tartankan iyo sida hufan u socdo, Cabdiraxmaan Daacad, Maasim Siciid iyo weliba Kamaal. Waa soo jeedinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysi ah. Cabdilaahi Xudayfi oo wariyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaanu mahad celinaynaa. Akhyaarta kala duwan ee howlka ku sugan, naadiga guulaystay ee salaasada tartanka u ballansan, saaxiibadeedii 8C waan leeyahay isma ilowno. Intaas ayaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacabka.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye aqoonta.
Ardaydan tartamaysa.
Ardaydan tartamaysa.
Tacliintoodu sarrayso.
Tacliintoodu sarayso.
Iyo taageerayaasha.
Iyo taageerayaasha.
Sacabka u tumaya.
Sacabka u tumaya.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Waa tilmaanta habkeenan.
Telefishanka Ariel.
Telefishanka Ariel.
Taabintooda wanaagsan.
Taabintooda wanaagsan.
Een turxaanta lahaynin.
Ee turxaanta lahaynin.
Waa mid aan ku taladne.
Waa mid aan ku taladne.
Taaban taabi Ilaahow.
Taaban taabe Ilaahow.
Taaban taabi Ilaahow.
Taaban taabi Ilaahow.
Tartankeenan wanaagsan.
Tartankeena wanaagsan.
Sida loo taabinayo.
Sida loo taabinayo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Waa tilmaan lala yaabo.
Tubti weeye aqoonta.
Tubti weeye.